Sensitive issue maaha. Cid walibana way soo mari kartaa, xataa comedian baa qaban karta cadaaladda. Eeg, cadaaladdan baa iska qoslaysaa, laakiin gobol xasaasiya oo technic iyo ciidamo afarta koone ka taagan yihiin, beelahana la isku haynayo, oo inaad yani riwaayad iyo comedian geysaa waxay kutusaysaa yani taladii Jaamac Gaabushi Cira inay soo urayso. Anigana maaha, waa dareen soo ballaadhan oo ay qabaan xataa dadkii deegaanka deganaa reer Sanaag. Muuse Ismaaciil caawa ka wareysa arrintaa, way ogyihiin in arrintaasi yani ninkaasi aanu ahayn the right man gobolkaa loo magacaabo. Marka Cabdiraxmaan dee weli waxaad moodaa inaanu waayaha uu ku jabay, dowladnimadiisii saaka ku burburtay, sanad kusoo gebagabaysay xukunkiisii iyo taladiisii, damageka iyo nabarka xanuunka kulule aanu kasoo kabanaynin. Cabdiraxmaan waxaad moodaa inaanu waayihii weli wax ka baran, waayaha weli Cabdiraxmaan wax kama baran.
Liba taa Shacabka hoos fadhiya iyo aniguba ma jecel qalbada naga jebin. Waxaa jecela wax wanaagsan madaxweynaha ka sheegtid.
Waxa wanaagsan qalbadaydii ka jabin maayo. Wixii wanaagsan waan keenay. Waxaan keenay in Jibriil Yonis loo magacaabo, waxaan keenay in Isaaq loo magacaabo gobolka Salal, waxaan keenay qalbada inaan laga jabin oo maamul Awdal State laynaga dul dhisin oo uu ka noqdo go'aankii, Ciisana aanay iyaguna bartii Gadabursi ka bilaabin oo uu yidhaahdo shir qaran waan diiday, waan yeelayba inuu laalo talexumadiisii oo laakiin shir qaran ku baaqo. Taasina dee qalbada ayay dadka u wanaajisay. Xaaladuna waa taa kala degan ee aynu rajaynayno inay sideedii kusoo noqoto. Laakiin haddana dee qalbadu maaha, haddii qalbadu inaga jabto gobolka Sanaag uu faraha ka baxa, bal ka waran oo ina yaro comediano cambaa la keeno oo madaxweyne cambii doortaba halkii Cali Gurey, isagana canaboodho wiyey, ma canaboodho iyo cambaynu markaa isku qasnaa? Maxaa laga soo baxaya markaa? Dee koob casiira. Jamhuuriyadduna koob casiira uma baahna, waxay u baahan tahay tala saxa oo xaqiiqa.
Ninkuma TikToker buu ahaa, muxuu ahaa beledu?
Waa iska fish and chips comedian oo riwaayada. Dee waa ninka intuu soo fadhiistay yidhi Musabixi nin qalqaaliyo ahaa. Eeg, madaxweynaha doortayna waa saasaa tiri, ha xil baan ku siiyey, maxaa tiri Musabixi waa qalqaali.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi Musabixi waa qalqaali, markaasuu qoslay. Cirana markaasuu qoslay, waan ka helay intaa Sanaag baan ku magacaabay. Marka De xataa muxuu kaloo ku helay?
Malaa intaasu ku helay jagadaba.
Madaxweyne hore uu caayo qalqaali kununba inta Ciru ka qosliyey. Heeg, Cirana wuu qoslay, deetana waa la magacaabay. Qarankii markaa ma qosol baa lagu maamulaya? Qoslaayo Cabdiraxmaan adeero qoslaaye. Qarankii ma qosol iyo riwaayad baa lagu maamulaya? Iyo Muusaad soo cayday? Maya, gobolkani waa xasaasi, oday adag oo rujiima oo indheergarada.
Liibaan, xukuumadda dhismay xal u aragtaa? Xal maxaad u aragtaa imika? Maxaad ummadda u sheegi lahaa hadday saa noqoto saxa baad oran lahayd?
Xala de waanii keenayba xalkii, waanii xalkii keenay. Xalka labaadna waxa weeye ka noqo, waa caadi, waa laga noqdaa.
Maxaa laga noqonayaa?
Nationalism.
Ma golaha wasiirada kasoo horjeeda in Cabdiguro
Khadarow Khadarow, Ibraahim Baqarne xagga hoose fadhiyaa, waa nin raggii dowladda siyaasadda ka dooda.
Baldaa horta Liibaan.
Arkaale maanta dood Ibraahim Baqarne carar Hoos u fadhiyaa, maalin kasta hoos u fadhiyaa.
Maya. Waa dhalinyaradayda, waa dhalinyaradayda, dhalinyaradayda lama doodayo, caaqil baanu ahay.
Liibaan, cidina lama doodaysa. Liibaan waa hogaamiyahaygii, cidina lama doodaysa. Horta Liibaan, cidna kula doodi maysa adiga, ma garata?
Baqardha waa yaro fariida, waa dhalinyarada Jarmalka ku soo dhaweyn jiray.
Horta Liibaan, habalukaadi niyo
Maya, Ibraahim Baqarne xagga hoose muxuu fadhiyaa? Ila dowladdii buu ahaayeen.
Daa daa daa, war dhalinyarada ii daa, dhalinyara ilaalinayaan oo dhib ma lehe, ceebi kuma jirte.
ukaadi warukaadi niyo horta kaysi
Wad ha
Liibaan, may maqlaysaa? Inaad hogaamiyihii reerkaa tahay, hogaamiyihii siyaasaddaa tahay, cidina kulama doodaysa horta marka hore. Anaan su'aalo ku weydiino uun waa macquul, laakiin dood noogama furna. Su'aalahan ku weydiinayno uun dee magaranaysaa wixii naga dhex guxayaan ku weydiinayna, saa doonto noogu jawaab. Laakiin waxaan ku weydiinaya adigu sidaad xal u aragtaa xalka iminka? Ma waxaad leedahay waa inuu ka noqdo baa? Muxuu ka noqonayaa? Ma golahan wasiiradu soo magacaabo inuu dib u shaandhayn u sameeyo? Maxaa qaldan? Waxaan qaldan ee ugu waaweyn ee aad qodobadaas haddii uu Cabdiraxmaan wax ka qabto, dee xukuumaddii aan aqaanay ee aan rajaynayay weeyaan baad odhan kartaa.
Horta eeg, maxaa qaldan saaka doodu maaha.
Isdultaag.
Wixii qaldan Cabdiraxmaan baa og, Somaliland baa og, waynanu aragnaa, adna waad ogtay. Maxaa xala ayaa weeyaan dee right articleka ku habboon titleka u ahay aragtida sababta Somaliland kadib maxaa xala? Eeg, qodobka si qodob la iibsan karo.
Maxaa xala weeye? Maxaa xalaba ka dhig?
Waay, xalka horta koowaad waxa weeye de gobolkii uu aqbalay taladii wanaagsanayd, wuuna ku mahadsanyay in waxa weeye tala wanaaggii uu aqbalay ee ahayd in Jibriil Yunis in loo magacaabo gobolkana uu militariga ka saaro, de-escalation uu sameeyo, saas ceasefire uu sameeyo, xabad joojin. Xabaddii way joogsatay. Marka de-escalation wax la yidhaha baa la sameeyaa, oo iyaduna ah in la dabciyo attentionkii dadweynaha iyo ummadda. De-escalationka qaybta caawisay waxaa ka mid ah ciidamadii Ciise soo galay deegaanada oo ay dadkii jabhadaha iyo ummaddaasi usii yaacayso. Taasi qayb bay de-escalationka ka tahay. Isaguna qayb weyn buu ka qaadan karaa gobolka de-escalationkiisa iyo in dowladnimadii law and orderkii ay nidaamkeedii dib ugu soo noqoto. Qaybtaasi waxay kow ka tahay in waxa weeye dadkii magtoodii oo uu waxa weeye mag wanaagsan ugu baaqo, sidii waxa weeye dhabal mag loo siiyey dadkii Buurta Gacan Libaax, In ciidanka intii ku dhimatay uu isagana magtoodii buuxda oo dhammaystiran bixiyo qaranku, dadkana double oo attractive laga dhigo, in dowladda hoose ee magaalada Borama attractive laga dhigo oo ay soo jiidayso, maadaama ay niman Gadabuursiya golaha deegaanka dowladnimadii iyo law and orderka iyagoo ay sii yara hogaamiyaan. Intaasi markay kala dambeyso, in barasaabka shaqadiisii gobolka ka galo oo waxa weeye lagu taageero, iyadoo oo laysla kaashanayo dowladda hoose ee gobolka Awdal, lala kaashanayo salaadiinta iyo madax dhaqameedka gobolka, lala kaashanayo dhalinyarada attractive-ka ah. Madaxweynuhu inuu dhammaan jabhadihii hubka qaatay ee ka cadhooday talaxumadii iyo go-aankii casarkii uu soo daayuu kaga noqon waayey. Hubku markaas yimi intii hore waraf bay ahayd, talaxumadii Cabdiraxmaan bay runtii ahayd. In madaxweynuhu uu cafis u fidiyo, yidhahdo dhammaan dadkii qoryaha iyo hubka qaatay qaranku xalay dhalay buu ka yahay. Dhalinyaradii calamada la soo baxday ee gadooday ee cadhootay, mucaarid iyo maxaafid, mid cadhooda, mid calan sita, mid qori sita, mid isoo shiiday, mid i taageersanaa, intiinaba madaxweynaan idiinahay. Markaa dhammaan dadweynaha shacbiga gobolka Awdal ee reer Boorama waxaan kula talinayaa oo aan kula dardaarmayaa in waxa weeye barasaabka, maayirka, dowladda iyo inta meesha joogtaba inaan qof wax loo raaci karaa jirin. Madaxweynuhu inuu ku baaqo dhammaan dadkii Awdal lagu xidhay oo dhan inay ku noqdaan xerooyinkoodii, dadka Baki ku xidhan, kuwa jeelka Hargeysa ku xidhan, kuwa Madheera la keenay, dhammaantood inuu cafis u fidiyo, laga reebo dadka madaniga isu haystay, qofkii qof dilay oo dee taasi dhibano uu ka yahay qof kale. Qaranku marka uu de-escalation samaynayo, uu dejinayo xasaasiyadda, wixii uu dhibano ka ahaa uu liqaya. Qarannimada iyo hogaamnimada iyo leadershipkuna waa intaa. Haddii dadka aad la ficiltato tiraa sharcigaa sarreynaya, sharcigu waa dadweynaha. Dadka aad xukumaysa hadday kaa kala yaacaan, sharciga sarreynaya waa maxay? Ma aakhiru ka talinaya sharcigu? Mise markuu Cirra seexdo ayuu dadku xukumaya reer aakhiraad oo inaan arkaynin? Maya, dadkii lagu xukumaya waa kuwan. Marka dhammaan jabhadahaasi waa cafis, qofkii qori qaatay waa cafis, qofkii meel kale kasoo tegay waa cafis. Ahamiyadda meesha taallaa iyo de-escalationka horta gobolkaasi isaga waa taa. Gobolka Sanaag nin indheer garad ah ha ku celiyo, kana hadduu jeceliyey meel kale ha keeno. Isweydaar inaad isweydaarisaa maaha inaad go-aankaagii ka noqotay, laakiin madaxweynuhu gobolka Sanaag waa inuu isweydaariyo oo uu nin kale u keeno, kana meel kale geeyo xasaasi ahayn. Hadduu doono Salaxley ha noogu keeno, hadduu doono gobolka Daadmadheedh ha noogu keeno, meel aan annagaaba dee dadkii majaajilada oo iska riwaayadsan doonaa, wayna keena fiishan jabisa koob caana geelana siin doonaa. Laakiin gobolka xasaasiga ah ee afarta boolood iyo tiknikadu dul fadhido, Cambe muxuu ka garanaya iyo nin comediani? Marka taasina waa taa. Madaxweynaha waxaan sidoo kale leeyay xisbiga Kulmiye beelweynta Habar Walba iskale faraha uga qaad. 4ta sano committed intaad committedayso mustaqbalka shanta dambe, shanta dambe markay shantaadu dhammaadaan u fikir halkaa taagantay. Waxna waqtigaa bedela, waxna raggaa bedele. Yacni halkaa inaad ka amba qaado qaabkeed mar labaad ku heli lahayd, laakiin inaad iminka Habar Awal xisbigii kala dagaalanto, taasina waxay kutusaysaa kacdoon iyo dadweyne. De-escalation samee xisbigan. Marka imika maxkamadda laysula tago, ninkii Musabixi lahaa iyo beeshiisii naga deji, hana nagu taataabanin. Sabayste, Sabayste jabhad ma laha, siidhi ma sito, wadada madaxtooyadii iyo khayryadii aynu iman jirnay ma yimaado. Halkaasuu ka hadlaa. Muxuu qaranku yeelayaa? Ma madaxtooyada waxaad ka daarataa heesta la yidhaa inaan duca dunyo noqon habaarkuna ruux.
السلام عليكم ليبانو، السلام عليكم ليبانو.
Inaan ukaadi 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 ukaadi.
سؤال baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Muud yara gal, muud yara gal, muud saar kiis.
Madaxweynaha hees waxaad ka daarataa madaxtooyada la yidhaa inaan duca dunyo noqon habaarkuna ruux ma dilin. Dadweynuhu waa ogyahay. Dhagahana Bluetooth gasho. Haddii Sabaysta ku dhibayo nugulidaa waa ku sidee? Toddobada reer Sheekh Saxaaq baa neeriyanayay, maantana afar ciyaal oo calaa bokor iyo saddexaad beriis soo siiso huure laydhaa oo soo raacay baana soo eryanaya. Miyaan habeen bilaa dhaliil noqonay? Maya weeye. Waa maxay nugeylku? Nin baa meel ka hadlay. Dowladnimo nugeyl laguma xukumo, iisoo xidha laguma xukumo. Xadhig hadduu xaliya anaad xidhay, dowladdaadina sanad baan ku burburiyey, Somalilandna aan kugu baray, Muuse toddoba igu qaadatee. Xadhig horta hadduu xal yahay aniga igaga quuso. 13 sano aynu saaxiib ahayd oo aynu garab iyo garab ahayd oo xiniyo kuwa kugu jira mahe lagula berber taagnaa. Xadhig hadduu xal yahay horta dee tusaalaha nool ee socdaa waa Liibaan. Waa taan ku yidhi Istanbul baan dhakhtar u tegayaa. Dhakhtarkiina waxa weeye inaan adiga ku dhigo, adaa dhakhtar u baahnaaye, dee waanan ku dhigo, wadaa sariiryaalka saaka siyaasadaadii sanad gudaheed. Xadhigu xal maaha. Wariyaasha dadku dhaliilaya freedom of speechka ummadda hadlaysa, waxaasi no problem. Siyaasadda ololaha iyo kambeynkaad sanadkii koowaad gashayna waxaa la galaa markay xukuumaddaadu 4 sano gaadho. Cabdiraxmaan oo taladii qaranka waad la ambatay, markii dambena adaa isqowracay. Muddo aad isu sidataan caawa kaa waaninaya. Xukuumaddaadi waa afar ciyaal oo fataatiir ka dhigtay maqaaxidii doqon mawaaye. Khadar Dhukur baa kuu fadhiya, Ciidagale qof saa ka arki karaa ma jiro. Shalay buu soo fadhiisiyey saddex bahaduqsiya. Markaasuu yiri marna Abakar Muuse yeeriyanaya, marna hebel baa yeeriyanaya, oo yuu xukumaya oo wasiir Garxajise oo qolada Ciidagale loo keenay. Aduma Ciidagalaa doonaysa mise Khadar baa doonaysa?
Inaad ambatay taasaa ka mid a siyaasaddu saaxiib joogtaa malaha.
Caaqil Isagii Khadar isagaa is eryanaye.
Ee dan joogtaa leh. Ciidagalana walaal wuxuu ku dhaamo waa la waayay. Anigu ciidagala haddaan sandullayn waayo tayday noqonaysaa, ha igu soo daba faylaan, ma igu soo daba faylaan baan la soo fadhiistay habeenkan u yeedhayay. Walaal, walaaladiin wax siiya baan idhi, wax ku soo darsaday. Ciidagale waa boqortooyo, wayna libaxsan ka taabtay, looma dhowaado, waa jin boqoray, qof kastaaba meeshu fadhiyo ku yihi. Walaal, waxaan ahayn ciidagalo laguma maamulo, waan sandullaynaya. Da waa kuwa ka kala yaacee banaanka tegey. Aniguna dhammaantood waataan kuu wada keenay, walaal baan ku keenay iyo kaalaya meel wada tagnay iyo walaaladiin wax ku darsaday iyo aan kursiga laynaga dhex qaadin. Ciidagale waa iyo waa adigoo kale layidhi, caqliyad baa lagula hadlaa, laakiin hadday tayda noqonaya xiniyahan iska goynaya.
Caaqil, intaa ka badan intaa ka badan intaa ka badan meed garaaci mayne, maad inaga deysid.
Ibaanow, Ibaanow, adeer, su'aal yar baan kuu qabaa.
Order oo war talaan dhamaynaya, maydin isugi. Marna waxay weydiinina, marna haka boodi.
Kii ka soo baxa hoos buu tegaya. Dhegaysta, dhegaysta. Morisow, Morisow, hoos bay tegaysa haddaad mar daba heshid.
Deji, hoos u deji qofkii iga War horta markaa wasiiradii baa bartaa lala fadhiista.
Ah.
Ina Afgaab laba qof Habar Yoonisa ma kala dejin karo, go-aanu ma sheegi karo. Ina Geel Jire, Radio Hargeysa, halow, xaraaraddu imisay maraysaa? 46. Wasaaradda yacni duurka iyo daaqsinkaa loo dhiibay, laba kelmadoodna ma odhan karo. Wasiirada Garxajiseed reerkan u keentay waa ayo? Shimbirba shimbirkiisuu la duula. Cabdiraxmaanow, tala xumadaada ayuunbay wasiiradaaduna ka mid yihiin. Qof saaka aad odhan karto qof Garxajis wuxu sheegi karaa maba jiro. Dad wasiir haysato Liibaan inaad dowladda daabay odhan lahayn, waa kee ka telefoon ii soo geli karaa? Madax dhaqameed cadda gud aad ka haysatayo laba booyadood aad u iibisay waa kee? Saddex ciyaal oo Habar Jeclaa buu galaaftay. Dadkuna waxay ku degeen go-aankii aan kugula taliyay, aan kuuhi adigu afka ka dheh. Ma madax dhaqameed kuu tegey? Waxaan dilahayn miyay soo jiideen iyo dhimasho iyo dhaawac iyo ciidankaa lagugu haystay Habar Jeclo maxay soo kordhinaysay? Adigaa madaxweynaha qaranka hogaaminaya, commander of chief ahaa, militariga lahaa, dowladda lahaa, talada lahaa, aanu kuu dhiibnay. Miyaad garan weyday? Subaxaad garatayna waa anigii kugu waan kugu hambalyeynaya. Ninbaa dhuusay inankiisibu dhirbaaxa ku jiiday, wuxuu hawadaasi maxay ahayd? Waa taan kugu mahmaahay. War dhirbaax ayaan le iyo Cabdalla Sandheere oo soo fadhiisa, waxaa tiraa hawadaasi maxay ahayd? Waana kii ka xanaaqay ayaan le, waanaad ku saxsanayd. Madaxweyne Cabdiraxmaanow, kursigii aanu kuu keennay adaa iska burburiyey, adaa baabiinaya, adaa is eryaday. Talaxumadaadii afartii ciyaal ee ku ag fadhiyey baa is eryatay. Dee ha isaryanin, waar ha isaryanin. Reer Isaaqon saaka kaa rido laamida taagani miyay jiraan? Reer aan kaa reebo mucaarid miyuu jiraa saaka? Kaah ku gubaysaa miyay jirtaa? Kulmiyo dab kugu qabtay miyuu jiraa? Beela siidhisito laamid iyo buuray noo fulay miyay jiraan? Afarta ciyaal ee riwaayadaynaya ha dhegaysane ee laba qurba jooga lacag ka qaadanaye, midna Ismaaciil Yara wasiir ku dayday, midna Berbere fadhiye comediane. Taana waxaa keenay xukuumaddaadii baa comedian keentay, jabhada comedianina way soo baxayaan. Sax weeye, meesha waa tiyaatar. Gobol barasaabyadiina barasaabyo tiyaataraad keentay, wixiiba comedy bay isla noqotay, waa inay kugu dulduntay. Saaka dowladnimadii law and orderkii Sheekh Isxaaq bay ku kooban tahay. Waadigaa og inaad ciidankii keentay xeebihii Habar Wale ee reer Sheekh Isxaaq ee tiri laba abri hagelina, eed ka soo carartay xalay u dambeysay meeshii la isku leeyihin waxba ka qaban kari weyday. Waa adigaa arkaya saaka inaan qof ka tallaabi karin dila reer Sheekh Isxaaqi oo dowladnimadii bartan ay fadhido. Sariirta cidi kuma dhigin. Alla ilaa hadda cidi ku yar qanjiirisay, aniga iyo afar qof oo kalaa ku qanjiirinay, laakiin sariirta cidi kuma dhigina in 90% tala xumadaadii weeye iyo maamul xumadaadii. Saaka dal iyo dibad madaxweyne waxba kama haysid. December baa tiri ictiraaf baa la keenayaa. Ictiraafkii ma colaaduu isu bedelayay jabhadiye qayle iyo fawdiye qalalaase? Sugaay, sugaay, sugaay. Taana adiga geopoliticska geefka Africa intaad soo fadhiisatay baa tiri December waxbaa soo socdaa. Ma hadalkaa Tom Cruise bay ahayd? Ma 59-ka jabhadood ee kala daatay bay ahayd? War Siiraanyaa la taliyo lahaa, oo Muuse Bixi Cabdaa la taliyo lahaa, oo Putin baa la taliyo leh, oo madaxweynaha America la taliyo leh. Nin keligii socda oo weliba intuu garanayana ay soo dhaaftay baata kali socodna halkaasay ku dhigaysaa. Saddexda ciyaale sida fataatiirta adoo 80 jira kaa ruwaayadeysanayaana tala maaha, xalna maaha madaxweyne. War sidan isu dhaan oo caqliyad keen, oo waxa weeye tala keen, oo waxa weeye wax dhegayso, oo albaabka fur, oo dad tala qabeena wax weydii, oo indheer garadka Somaliland wax weydii, oo haysariyeen madaxweyne, haysaryenin. Saad isu eryanaysay oo wasiiradaaduna isu eryanayeen ayay idinku dulduntay. Habeenay kaaga xuntay miyaad garanaysaa? 13 sanaynu saaxiib ahayne, maalin ay kaaga xuntay miyaad garanaysaa? Maya weye. Maalin ay kaaga adagtay miyaad garanaysaa? Maya weye. Yaa su-aasha dambe waxa weeye say ku dhacda? Dee waa tala xumadaada madaxweyne. Muraayadda isku eego xataa say ku dhacda.
Adaa is arkaya. Afartii ciyaala ku ag fadhiya eeg, hareerahaaga eeg, xukuumaddaada doqon ma waaye eeg, ee nina reerkoodii la hadli karin, nina reerkoodii dejin karin, nina ummadooda wax kaa qaban karin. Somaliland uma baahna wasiiro heesa isku dulduuba oo slow motion geliya. Somaliland waxay u baahan tahay wasiiro dadweynahoodii iyo ummaddoodii dejiya, qarankana u shaqeeya. Laakiin uma baahna libaaxa guuxa maxay.